Xilli inta badan dadku ay hurdaan ayuu safar dheer oo rajo iyo nolol raadis ahi u bilaabmaa Aweys Cali Nuur oo 63 sano jir ah.
Mayka noola haryaha qaxootiga yaka nool Dhadhaab, gaar ahaan Ifutuwa ka nool ahaan harada Ifutuwa ka nool, da'deyna 63.
Aweys Cali Nuur waa aabe Soomaaliyeed oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo 63 sano jir ah, lehna qoys ka kooban 10 qof. Maalin kasta saacadu marka ay tahay 6da subaxnimo ayuu ka dhaqaaqaa gurigiisa oo ku yaala xerada qaxootiga Ifo 2. Socdaal dhan 35 kiiloomitir ayuu u lugeeyaa si uu u soo guro caday. Shaqo u baahan adkaysi, xoog iyo dulqaad.
Adaykan may ha ku gureey haddii Ilaahay ere madax ges malayley dhatiyo yaha ku gure si hiraabti imbaha magrabkiya kooye, haddana hiraabti Ifutuwa han lugaaye yaha ku qaade.
Inkastoo uu da' yahay, Aweys ma haysto gaadiid amaba qalab casri ah, balse waxa uu isticmaalaa lugihiisa. Marka uu soo guro kadib, waxa uu cadayga uu ku wareejiyaa suuqyada kala duwan ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley iyo Ifo.
Dhibkan walaan iyaalkan tumungo, iyaalkay tumungo, adaygan may ha ku gure Ifutu imalayley dhatiyo ha ku guri de'idey de'idin et walaa injeey dhibo. Haddii Ilaahay ere wal oo an haddi geek an haysadeno male beeroleeyahay hoolagina hono hono dhamadan inta dhibana sheeni. Haddii Ilaahay ere haddana magi gaar ahaan Ifutu anashaana ifo wangayaa haddana ha ku qaade.
Haddii uu waqtigu u hiiliyo islamarkaasina nasiib u yeesho inuu dhammaan iibiyo, maalintiisa waxa ugu badnaan uu ka helaa $4 oo keliya, lacag aad u kooban marka loo eego culayska nolosha ee saaran.
Nolol ahaan mar ahaan dhigahaley an qaade, haanoo ha ku gada maayan, haan kal hanaga oo injegaayan, wal oo hadda geek oo iifilano an haysida made rafaad adduunka. Haddii Ilaahay er antaas dhibce yaa ihaaya madwalba mal haanoo ku gada maayan, haan kal lanfadawba male isku nage isku injegaayan, haddana geeko roogee kala ba.
Dhaqaalaha yar ee uu ka helo wareejinta cadaygan, Aweys waxa uu si taxaddar leh ugu qaybiyaa baahiyaha qoyskiisa: cuntada, waxbarashada iyo adeegyada aasaasiga ah ee nolosha.
Iyaalka qaar iskuula ka jaran, qaar dugsi ka jaran, biilshoona haan lay beesana sheenga lii maana ma iifilan, haa ma iifilan, haan lay kama maaree maana ma iifilan, lan an oo an anfadheelawna male. Haa qaar dugsi kibiye, qaar boolgaraanka an gale shaahiga maana ma iifilan.
Waranba lugayka oo kale malele melas lugaas meega saa dadka yaraas?
Hal sawa yaa idu ku tabe 7 saa magi eraasoo seede meela, haddana adig walaagole walaha kugurida, haddana magi an hanagada ishaada magi luku baho ya haddana idiitay kooye dhibkaasley maa. Haddii Ilaahay er wal oo hadda geek iifilano an hiraabti magan idu ku tabaa oo halsaa bahawno af bilaawlaanga bahe idiba xaaladeesaas isku ah. Shaahiga haano hooblisheena adiga haano hooba gada idiba haweenwiin isku ah. Wal oo hadda geek oo iifilano oo hadda idika filan male gargaarka manay filan adiga gargaar 2 bilood amalan ya haanoonana siyahin haanasna lamaadi oo bilood maaba minideersi ayan dhatan oo ku gohayan adikan ley oo Ilaahay indiinaba walna kiilodo ho walaa ingada man kiilodo unku gad walba dhib i rafaad adduungan ahaay ha manay filan. Soomaaliya magiroogi beeroley ahaay, hoolo gaal iloo iringa infoofay bakar lama bakarood amala duugday walaagehe hoolagi horta ebera behen wadankeena abaarba laku roogi waaye inta lahan bahi inti tiinahe noolal qablaho hadda lakahaysada male.
Inta badan noloshiisa waxa uu ku soo qaatay Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka, halkaasi oo uu ka ahaa beeraley ku tiirsan beerista dalagyada kala duwan. Laakiin maanta xaaladdu waa ay ka duwan tahay taasi. Da' iyo duruufo isbiirsaday ayuu ku wajahayaa gudaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Soomaali magiroogi beeraley ahaay, haddii Ilaahay ere meele aamin dorro amaan dorri hankuroori inta hokooyena, haddii Ilaahay ere noolal oo ana amaan waab ka helay, laakiin noolal dhable an ka haysan. Beeraley ahaay, hoolagi loodii irinki oo leedan inta kooy meele ama aamin dorri yaa lahan ku tabay, abaara lahan ku tabay.
Marka inta adiga kolko wal hele, kolko wal hawaaye, kolko wal yar, kolko wal wiin, malo bersho magada maabo. Reed antaasaya iyaalka kama maariyahay, meel dugsu, meel iskuulu, wal oo aan haddi oo geek oo aan iifilangna male. Ilaahay gargaar laku helay inay oo la caawiyo, la in gargaar.
Sheekada Aweys Cali Nuur waa mid ka tarjumaysa xaqiiqo adag oo ka jirta xeryaha qaxootiga ee Dadaab, halgan joogto ah oo aan lahayn wax dammaanad ah.
Aways Cali Nuur waa aabbo Soomaaliyeed oo 63 sano jir ah oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo. Waxa uu qoyskiisa oo ka kooban 10 ruux uu ku maareeyaa wareejinta cadaygan aad aragtaan. Waxa uuna u doonaa meelo fog oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab u jirta in ka badan 30 kilomitir. Waxaa jira dhibaatooyin nololeed oo uu ku wajahayo gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab.